Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan, ardayda sharafta badan, Ramadaan mubaarak. Insha Allahu tacaala waa maadadii tarbiyada iyo fasalladii hoose, gaar ahaan fasalka labaad ee dugsiyada hoostaga hay'adda Geeska Afrika. Ardayda, waxaan soo qaadanay maalinkii hore sida loo tukado, sifatu salaa baynu soo qaadanay, oo aynu ka bilownay inaad qiblada qaabisho, dabeetana adigoo eegaya halkaad ku sujuudayso, dabeetana aad akhrido ducaa istiftaax. Marka maanta casharkeenu, maalinkaa maynaa soo sheegin ducada istiftaaxa ama ducada furfurashada, waxaynu nidhi way noo soo socotaa. Marka maanta waxaanu dhigan doonaa ducaa istiftaax, waa ducada furfurashada salaada. Salaada markaan galo oo waxaa ugu horreysay takbiirat lixraam, Allahu akbar markaan idhaahdo, ducadana lagu xigsiinaya. Ducada markaa waxaa la yidhahdaa ducaa istiftaaxi, waa ducada furfurashada. Ducaa istiftaax waa ducada furfurashada salaada, salaada lagu furfuranayo. Marka ducooyinka salaada lagu furfurtaa waa dhowr, laakiin tan aynu dhiganayna ee innaga la doonaya arday walbaaba inuu xifdiyo oo salaada markuu galo uu akhristaa waa tan weeye. Laba qodob oo keliyanu casharka ku baranayna, arday. Casharka qodobka koowaad waxa weeye inaynu baranno ducaa istiftaax waa tee, iyo inaynu isu sheegno in la xifdiyayo. Iyo laba, ducaa istiftaax goorma ayaa la akhriyaya? Ma ragcadda koowaad baa la akhriyaya? Ma ragcad walbaa la akhriyaya? Goormaa la akhriyaya? Labadaa qodob buu casharkeenu insha Allahu tacala ardaya ku saabsan yahay. Ducaa istiftaaxi waa ducada furfurashada. Ducaa istiftaax waa tan: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka, walaa ilaaha hayruka. Ducada istiftaax waa tan: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Ducaa istiftaax waa tan: subxaanaka allaahumma, subxaanaka, xumaan adigaa ka nasahan, nasahnaantaada, allaahumma, Allahayow, wabixamdika, iyadoy la socoto mahadnaqaaga, anoo kuu mahadnaqaya, xumaan oo dhanna kaa nasahaya oo kaa sarraysiinaya. Wa tabaaraka, wuu batay, barakadiisa iyo khayrkiisu wuu batay, ismuka, magacaaga, wa tacaala, wuu sarreeyey Ilaahayow, jadduka, sharaftaadu way sarraysaa, walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, hayruka, oo adiga qayrka ah. Adiga unbaa xaq lagugu caabudaa, cid kale xaq lagu caabudaa ma jiro. Marka ducadan waa ducaa istiftaax, waa ducada furfurashada. Meelo kale oo galaasada sarena insha Allahu tacaala way noogu iman doontaa, laakiin maanta qodobka lagaa doonaya waxa weeye inaad xifdido. Subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Ducada waa la xifdiyaya, ardayo. Salaada markaad xidhato, takbiirada koowaad waxaynu usoo bixinay takbiirat lixraam, Allahu akbar markaan idhaahda salaada xidho, ducadan aan ku xigsiinayo, ducaa istiftaax, waa ducada furfurashada salaada. Mawdicu waa goobta ducaa istiftaax, ducada furfurashada halkee la gelinaya, goormaa ducaa istiftaax la akhriyaya? Mawdicu waa mawdica iyo goobta ducaa istiftaaxi, ducada furfurashada. Yuqaalu, waa la odhanaya, haada ducaau, ducadan waxaa la odhanaya, bacda, kadib, takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam marka aan iraahdo oo aan idhaahdo Allahu akbar, ayay ducada ku xigsiinaya, inta aanan faatixada gaarin. Faatixada iyo takbiiratulixraamka waxaa u dhaxaynaysa ducada la yidhahdo ducaa alistiftaax. Mawdic waa goobta ducaa alistiftaaxi, ducada furfurashada. Yuqaalu, waa la odhanaya, hada ducaau, ducadan baa la odhanaya, ardayo, bacda takbiirati.